Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada aan ka xidhiirno, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay xilli ay idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena Bandhiga oo aada uga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo tabino TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, waxa aan jeclahay Bandhiga Deeqa inaan marba idinku soo qaado wixii aan isleeyahay dadka ayay faa-iido u leeyihiin. Waxaa galabta iigu marti ah gabadh yar oo Soomaaliyeed, ardayad yar oo aada u firfircoon, jecelna inay dadkeeda wax u qabato, gaadhsiisana waxa ay baratay. Waa Huda Kaysar. Huda, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay wali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Deeqa, waanad ku mahadsan tahay sida sharafta leh aada maanta iiga ogolaatay inaad igala soo qayb gasho.
Aad baad mahadsantahay, waana dhawahay.
Runtii waxaad tahay ardayad dhalinyaro ah. Waxaad barataa caafimaadka. Ugu horeyn, intaynaan u gelin barnaamijkeena, maxaad ku dooratay inaad caafimaadka barato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caafimaadku waxa weeyaan kolley meel kastoo la tago dunyada waa wax shay muhiima, qof kastana ku muhiima. Laakiin wadankeena marka la eego, dumarka amba dadka liita ama maskaxda ka xanuunsanaya haddii la eego ayaa aada iyo aada ugu baahan. Mar haddaynu nahay wadan dagaal soo maray, adduunyada kale marka lagu eego meel hoose soo maraya, dhibaato fara badan bayna haysataa. Marka waxaa igu dhashay hami, insha Allah, aan dadka kale wax la qabto, dadkii dadka bilaabay inay dadka wax u qabtaan already. Marka taasaan igu dhalisay inaan caafimaadka barto, dadkana wax u qabto, insha Allah.
Aada iyo aad baad umahadsantahay. Ilaahay ha kula qabto, ilaahayna ha kugu guuleeyo. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa mawduuca ah FGM ama gudniinka fircooniga ah, kaasoo lagu sameeyo hablaheena, kelina aanay nagu ahayn ee inala qabaan qoomiyado kale oo Afrikaana ama Carab ah. Mawduucaas ayaan caawa ka hadli doonaa. Kawsar, telefoonadu way idiin furan yihiin, fikirkiina ayaa idinkuna kasoo dhiiban doontaan. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa hadda. Kawsar, waxaa igu maqaalaa inaad baratay mental health.
Sax.
Maxaad ku jeclaatay inaad ka waranto FGM?
Mental health marka hore ayaan ku jiray una ololeynayay, waxna la qabanayay imika sanadkii ugu dambeeyey. Waana imika waxyaalaha haddii la eego loo soo jeeday oo dadka Dhakhtar Bulxan oo kale wax u qabanayaan, organisationo heer sare saas oo kale wax usoo qabanay, dadkana usoo socdaan. Laakiin FGM waan aad bay u kala duwan yihiin, waana layidhi, laakiin haddana meel bay iska soo galaanoo marka xaalad caafimaad la eego, maskaxdana waa wax saameeya, jirkoo keliya maaha. Mar haddaan anigu inanahay, inan Soomaaliyeed aan nahay, waa wax koley inoo wada gaara, amba kugu dhacan bayna kugu dhicin, aniga inanta kale ku dhacda waa isku mid. FGM kuna imika waa wax loo soo wada jeestay, aadna imika looga hadlo, laakiin aad buu isku farabedelaya. Wadamada aynu deganahayna fikrad kalea laga haystaa, si kalena waa loo eegaa. Taasina mid aynu la socono maaha. Dhaqan ahaana waynu waxaan dad dhaqan guuro, wadamo kala guuro, dagaaladii daraadood qaxay amba dee u kala fadhiday adduunyada. Dadkaynu la deganay sida u eegaan maaha mid sida inagu u eegno. Wuxuu qofku wax siduu doonaba ha aaminsanaada, laakiin inaga fikradeeda maaha. Waxyaalahayna saameynaya ee dhibaatada inagu keenaya, inagu soo socdana uma fiirsano, umana si fiicanna uma eegno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa uun, aniga maaha wax meel lama tagay mana duulaya, waxa iga tuun laba kelmadood inaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed gaarsiiyo, hablaha fikradda ka qabaano, dee aanu isla wada eegno. Kolley mar haddaan anagu dhalinyar nahay, kuwii wadanka iyo kuwa anagu isku wada mid baan nahay, aan wax ka qabano mar haddaan anagu hooyooyin noqonayno.
Intaanad hooyooyinka aynaan u gudbin iyo talada aada siinayso, maadaama aada gabadh tahay, hadhowna hooyo noqon doonto, waxaanina uu yahay wax inoo gaar ah, inkastoo ay dad kaloo inala qabaa jiraan, haddana teenun baynu inuu ka hadlaynaa maanta. Caafimaad ahaan, adigu waxaad tahay ardayda caafimaadka ku takhasusi doonta, insha Allah, hadduu Ilaahay la qabto. Caafimaad ahaan sidaad u aragtaa FGM, gudniinkan fircooniga ah, caafimaad ahaan adigoo bal ku cabiraya, siduu kuleeyahay?
Xaalad caafimaad haddii la eego, koley laba u qaybsamaysaa: hablaha halkan jooga iyo hablihii wadanka jooga. Kuwa halkan jooga xaaladdu say doonto ha xumaato, laakiin way helayaan caafimaad free ah amba dhakhtar wax u qabtaa. Laakiin kuwii wadankii joogay dhibaatooyinka ka imaada markuu horta marka inanta la gudayo, marka ay da-du intooda fara badan waa 14 jir ilaa 11 jir, waxa u kala dhexeeya la gudaa. Hablo fara badan baa dhiig baxoog saa ku dhintaa. Dumarkan gudaya hablaha ma aha dumar aqoon u leh, jirkana kala qada, neefka khaldan bay jari karaan. Iyagu indha ahaan aragtida indhahoogu ma fiicna.
Qalab ahaan?
Sax, qalab ahaan waxay isticmaalayaan isku wax wayna wadayaan wadayaan ilaa inay inta wixii jari karaynin.
Qalab aan sterilized ba ahayn.
HIV gu hablaha fara badan saasay ka qaadaan. Haddii lagu compare gareeyo waxyaalaha kale HIV ga laga qaado, taas aynu ugu fara badan hablaheena. Gabadhan inanta gudaysaa iyada waxay ka tahay hunguri baa u geliyay dumarka inta fara badan oy reerahooga waxay ku qabtaan, iyaga waa uga business. Caafimaad ahaana inanta waxay ku sameynayaan ma garan karayaan. Hadhow talo qofsi dumar markay weynaato, reer yeelato, ilmo caruur dhasho, dhalitaankii, waayo Ilaahay wuxuu abuuray baynu bedelnay abuurtiisii, dhashii way adkaanaysaa. Dumarka halkan waa la qalaa, C section waxa la loogu sameeya, laakiin kuwii halkan lama heli karo, qaali weeyaan. Hablaha tuulaha ku fara badan, tuulaha degaana tuulooyinka jooga Ama miyiga jooga lalama soo gaari karo.
Tuulooyinka jooga ama miyiga.
Marka intooda fara badan ilaa iyo dilaaco ilaa caloosha soo gaadha ama dhaqanka looga baxaa. Qoftii dumara inay ilmo dambe dhasho amaba halkaa ku dhimato way dhici kartaa. Maadaama aynu nahay wadan aan caafimaad ahaan hableena wax u qaban karaynin amba mid kasta aynu la gaari karaynin, saameyntu aad bay u fara badan tahay. Maskaxan trauma amba psychological pain, neurologic shock ayaa ku dhaca hablahan. Jirkeenuna ma iloobo xanuunka mar soo mar. Hadday fari meel kaa jabto mar, waad iloobaysa, waad doorataa fartaada. Marka xanuunkan ay soo mareen daraadooda, iyagoo maskax ahaan kama baxdo, markastana way xasuustaan. Guditaankuna waa cudur kaa hadha maaha, yani wadnuhu dumarku xanuuno waad bogsan, wuu kaa hadhi karaa, laakiin waa wax kula socda marba markaad sii weynaanaysid.
Hooyooyin badan ama aabayaal aaminsan baa jira inanta haddii la gudo oo la toltolo inaanay xumaan karin.
Waa run.
Haddii aan la gudin oo faraha laga qaadanayo, inantaasi ay xumaan karto. Taas cilmi ahaan maxaa ka jira?
Horta taas wax kastoo halka barnaamijka laba siyaabo loo kala qaado ayuu leeyahay. Inay inantu baxsanayso amba inantu dhaqaaqayso, dumarka qaar ba kuwan anigu ma aaminsani inantayda aqal inay joogi kartaba haddii la gudo. Taas wax ka jira Allahu aclam. Hablo way jiraan hablo la gudo oo haddana aan loo yani la qaban karaynin, hablo aan weligood la gudin aqaladooda iska dhex joogaana way jiraan. Marka caafimaad taasi kuma xidhna, waa taas waa mid iyada iyo Ilaahay ka kala dhexaysa.
Oo aan la xidhiidhin gudniinkan iyo
Waxba wax alle waxa ku jirtaa ma jirto, waayo yani haddii loogu talagalay inaynu sidaa aynanu ahaaneyn, Ilaahayba meesha muu yani sidaa maynusa ahaaneyn, wuu abuurteen Ilaahay uu bedeli lahaa. Marka taasi caafimaad ahaan kuma xidhna, waa just fikradaynu inagu iska dhaadhicinay.
Waxaas arrinkan waxaa soo maray ka qarni ka qarni ilaa ayeeyo grandma tii kasii horeysay, tii kasii fogeyd ayaa waxaan lagu soo sameeyey oo waa caado aynu qabatinay.
Waa run.
Run ahaantiina hooyooyinku mid waliba ilmahaaga wanaaji Ayay ka tahay.
ayay ka tahay.
Kama aha gabadhaada xume iyo gabadhaada abuse garee.
Waa run.
Wadamadan aynu joogno haddaba child abuse ama ilmihii oo la dilay bay uga dhigan tahay. Fikrad ahaana dadkeennii waxaa ka dhaadhacsan waad la dhuuman kartaa ilmahaagii, waad samayn kartaa.
Waa run.
Bal waxaad u qeexdaa hooyooyinka Soomaaliyeed sharciyada wadankan ka yaala iyo xaaladdu siday tahay.
Wadankan horta markiisaba horeba waa ka illegal ama yani waa lama ogola. Haddii lagu qabsano dee lugeeda waad mareysaa, xuquuqdeedana way taalaa meesha. Laakiin imika way kusii kordhinayaan, hablaha xaq bay ugu yeelaan inay airportada eegaan amba baadhaan. Marka adigoo hooyo markaa raba doonay inaad inantaada wanaajisadood wadankii tagteen, inanta soo guda, waayo hablo fara badan maasaa lagu sameeya. Marka soo noqotid ee ilmahaga lagu eego amba airportka lagu eego amba dhakhtar ha lagu geeyo, 14 sannadood xadhiga weeyaan, caruurtiina dowladda kaa qaadanaysa.
Afar iyo 10 sano dama.
14 sano weeyaan. Marka fikrad adiga kaa dhaadhacsanayd ood adigu islahayd Waa adig ahaan waa kula sax, ayaabaa ku galaafanaysa noloshaadii iyo reerkaadii, waxbana kama faa'iidin. Taasina mid aynu soo jeedno maayo, waayo iminka wadanka horeba waa ka illegal, laakiin waxaa jira dumar u ololeeya barnaamijkan gudniinka, iskuulada taga, idhaahdana waa abuse. Waxaana dhacday sheeko yar baa dhacday oo gabadh baa waxay sameysay barnaamijyo, iskuuladay tegi jirtay, hablay ku odhan jirtay waa abuse.
Gabadhu markaa waa gabadh Soomaaliyeed?
Gabadh waa gabadh Soomaaliyeed, qof weyna weeyaan, caruuriyadu leh.
Waay.
Markaa iyada ahaan waxay ka ahayd malaha laga, Allahu aclam, wuxuu dee iyadu siday uga waday, laakiin hablahan ay ku tiri waxa weeyaan abuse, waa sidan, ayaa inan baa hooyadad bay u tagtay, waxay tiri: "Hooy, waxaan waa abuse, booliisan ku yeedhay, dad waxay igu sameysay." Hooyad Soomaalida dee ilmaha soo korintu saa kuu soo yiri, waxaas waa abuse, booliisan kugu yeedhaya. Gabadhii baa markaas yaa kugu yidhi? Waxay ku tiri hebel iyo hebel iyo gabadhii bay is arkeeno, baska iyadoo ku dhex jirta gabadhii halka ku dhex qaracday dadka horteeda, inanteedii baad ku tiriyeen gudniinka waa abuse.
Halkaasay crime kale ka gashay.
Halkaas iyaduna crime kale soo joonaado lagu soo wada qorayo, dadkii day yidhahdeen gabadha maxaa ka siiya. Marka Soomaali ahaan kolley adduunyadu sibay noo soo yareegtahay, adduunyada caalami waynu ku cusubnahay. Inaynu wadamada kale amba organisation kale soo gelino waxa inaga inoo gaar ahaa waxba inooma taraysa. Inagu wanaynu wax iskula qaban karno, insha Allah, intaynu iscaawin karno. Marka abuse na way u tahay hablaha qaar haddii saa loo eego, laakiin anagu malihi abuse weeyaan, sidan weeyaan, waayo dhaqan baynu lahayn. Laakiin mar haddii aynuna meeshii joogin, la bedelanayo the laws iyo sida loo eego, dee hooyana ma doonaysa in la xidho 14 sano caruurteeda laga qaado. Marka taasi waxay fiicantay in loo soo jeesto.
laga Digtoonaado.
Haa.
In laga digtoonaadaad leedahay.
Sax.
Run ahaantii waxaa jira wadankeenii ilaa halkan aynu joogno, meel kasta, Yurub, America, meel walba dad u soo jeestay oo iyagu lacag ku sameeya, 24-ka saacadoodna ka warramaya hoostii hablaha. Siday kula tahay adiga arrintaasi, inay dadkaasi waxyeelo ama waxtar keebay keeni karaan?
Kole waxba inooma keenayso, waayo inagiibaa dee is iibinayna, waxba ma faa'iidino. Nin kastaaba hadduu u ordo halkuu lacag ka helay amba jeebkiisa baadhbaadho, horumarna ma gaarino. Organizationada amba dadkan u ordaya ka hadlaya gudniinka waa sida amba gudniinka waa sida, cidna waxba ma barisid, cidna ma wacyigelinaysid. Dee qofku odhan karaa laba shay baan ka faa'iiday hebel iyo hebelo, waan ka dhaqaaqay meesha, ma jirto. Wixii mar hadduu yahay wax soo taagan, hungurigaad ka cunaysid muxuu kugu falayaa? Dumar ahaan waa adiga, waa walaasha, waa inanta dhashay. Ragguna inta fara badan way ka baxsadaan barnaamijkaas, waxay dhahdaan annaga waxba namay gelin, laakiin kolley waa hooyada, waa walaasha, waa inanta kula dhalatay, waa taad dhali doontid. Marka bulsho ahaan oo dhan waxaynu u baahanay waxyaalaha saas oo kale inaynu aada isaga ilaalino.
Yacni waxaad leedahay in wacyigelinta aynu inagu hoosteenna iyadoo aan miidiyaha lasoo marin oo aan hay'ad waxba lagaga raadsan, inaynu yacni dadkeenii sida adigoo kale oo dhalinyaro ah oo caafimaadkii bartay ay dadkii ku wacyigeliyaan waxaan inuu caafimaad ahaan u xun yahay, inagoo aan kasoo horjeedin dhaqankeenii.
aynu inagu Waa run.
Diiniyan horta runtii FGM
Waa xaaraan.
waa xaaraan. Waa dhaqan, waa fircooni. Fircoonina dee waa ninkii Ilaaha sheegtay ee isla baxay ee rabay inuu dadka gaaleeyo. Inaguse waa dhaqan aynu qaadanay. Dhaqankeenana ma wanaagsana inaynu kasoo horjeesano, laakiin waa in dadkii laga dhaadhiciyo inaanu waxaana caafimaad ahaan aanu u wanaagsanayn.
Waa run.
Dhalinyaro adigoo kale aho maydhan baa loo baahan yahay oo ku wacyigelisa hooyadii iyo maxaan ku dhahdaa ayeeyadiiba inaan waxaana caafimaadka inantan.
Waxaa noo haboon inaan qof kastaaba caqligiisa kaga dhex bilaabo.
Uu dhinaciisa dhinaciisa.
Aniga haddaan yani hooyadii ka dhaadhaciyo, walaasha ka dhaadhaciyo, taasi anigay faa'iido igu leedahay.
Communitiyada aad tagtay ee meelaha dadku isugu imanayaan.
Community taasi haa, sax, Inaga waxay noo taraysaa.
Laakiin waxaa qalad ah in gabadh Soomaaliyeed intay tagto iskuullo caruurtii basaasto ku tiraahdo hooyada child abuse ayay kugu sameynaysaa.
weeyaan amba
Runtii waa sheeko xanuun badan sheekadan aad hadda ii sheegtay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay isgacan qabtaan oo ay dee wixii xunna iska waaniyaan. Dee dadkan aynu la nool lahayna ayna fikrad qalada layn iska qaadsiinine. Oo dee crimeka gabadhaa gashay oo kale hadda maxkamad baa la saaraya.
Waa run.
Gabadhii waxaa samaysay ku dhex garaacday ta inta ilmihii kaxaysay soo guday Ee Soomaaliya geysay ama Somaliland geysay ama meel kale oo wax lagu farsameeyo oo Afrika geysay, taana waad u sheegtay in maaragtay dee la xidhayo oo sharcigu nina kama weynaa.
Caruurtaasna laga
Halkaana caruurteedii baa ku lumaysa, iyadii baa xadhig gelaysa.
Nolosheedu waa run.
Hooyo weyn oo 14 sannadood la xidhayna dee iyadoo caadiyaba maba soo noqon karto, kama soo baxayso.
Kale Waa run.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka digtoonaadaan gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha lagu sameynayo. Laynka telefoonka waa kala soo qayb qaadan kartaan. Qofka ugu horeeya ayaan fursad siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Laynkaas waan suurtoobi waayey. Huda, adigu waxaad ku kortay waddankan. Waxbaad ku baratay caafimaadka oo ah maadadaha ugu adag ayaad baranaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Marka aad dhammaysato, maxaad ku tala jirtaa inaad qabato iyo inaad dadkaaga u qabato?
Anigu marka hore waxaan u sii jeeday dhanka iyo xanuunka dhimirka. Taasina waa mid aan ugu talagalo insha Allah inaad wax weyn aan ka qabto haddii Ilaahay igu talagalo. Marka anigu wadankii waan isleeyahay guuro markaan halkan ka dhamaysto waxbarashada insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkaana ka bilow, waayo tan halkan imika shaqo ka bilaabo, kolley waxaan shaqaystaaba nin cadun u tagay oon ii baahnayn, waxbana iga faa'iideynin.
Maasha Allah.
Marka insha Allah wadankii baan aniga igu tala saaran tahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga dhimirka wuu ku badan yahay dhulkeennii. Dad baa jira dariiqa iska marayo oo xanuunsanayo oo aan cidina daryeeleynin. Gudniinkaas oo kale isaguna farabaas ayuu waddankeenii ku hayaa. Maadaama aada caafimaadka baratay kulana tala jirto, maasha Allah, inaad ku noqoto dalkaagii oo dadkaagii wixii aad baratay dib ugu celiso. Dhalinyaro badan oo iminka kula mid ahoo wadamadan ku nool baa jirta. Maxaad kula talin lahayd?
Horta haddaynu waxtar bilowno amba in yacni horta qof kastoo biniaadani wuxuu jecel yahay inuu meel gaadho, hamigiisuna dee meel sare gaadho. Dhalinyaro fara badanna waa naqaano oo doonayna wadankii wax u taraan, dib dibna u noqdaan, laakiin qaar baa ka yara baqdo, tiraahdo talo sida ay eegi doonaan, talo maxaa lay odhan doonaa, talo maa lay ogolaan lahaa. Dhalinyarta sidaa aaminsan amba sidaa dareemaysa waxaan odhan lahaa insha Allah dee qofku diidaya ma jiro, waayo ilmaheedii baad lamid tahay hooyada, aabahana ilmihiisa baad lamid tahay. Marka halkaasaa ugu fiican haddii la doonayo in wax la qabto.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Shuruucdan hadda soo baxday ee FGM-ka loogu fulinayo in xitaa eerboodyada ay dadka laysu taago, hadda fasax baa soo dhow. Caruur badan baa la kaxaynaya.
Waa run.
Hooyooyin badan baaba ku tala jira inay hadday doonaan ay soo xalaaleeyaan, xalaalna kuma sheegi karnee, soo gudaan fircooniga caruurta. Bal adigoo ugu celinaya, maxaad ku odhan lahayd hooyooyinka oo si cad ugu qeexaya sharciyadu siday yihiin? Had iyo jeer waxay hooyooyin ku waramaan waa wax la iska leeyahay.
Waa run, taasi way jirtaayo, hebel iyo hebel baa waxaa iska yidhiyo, waa iska ciyaar.
Waa iska hadal, haa.
Laakiin wadankan hablaha naqaano oo yadmada way xanuunsatay, dhakhtarka la geeyey, waa la baaray, waxayna ogaadeen in gudniinka firaaniga iyada lagu sameeyey. Waa la xidhaa aabaheeda hooyadeed, laakiin gabadhaas 18 jir way ka weyneed, marka iyada xaq bay ugu leedahay inay tiraahdo ii sii daaya aabahay hooyaday. Laakiin ilmahaaga 40 jirta ama 11 jirka marka lagaa qaado, isagu naftiisa uma hadli karo, dowlad baa lawyer buu yeelanayaa, si kalea loo marinayo. Wadankan systemkiisa marka la yidhahdo legal system, wax cidna kama sareyso, cidna ma dhaafi karto. Marka lagu yidhahdo waxaan ilmahaga lagaa qaadayaa amba sidaa saas jirta, haddaynu iska dhegayno beri tolo maalin doono hooyo TV ka weysa odhanaysa caruurteedii waa laga qaatay, sidaa sidaasaa dhacday. Marka waxa fiican inaynu waxaynu nahay Soomaali ahaan, waxaynu nahay dad hadal fara badan, isma maqaleynta fara badan, waynu hadal badanay, laakiin
wax kastana lama rumaysanayo, waxa la odhanaya waa iska hadal.
Waa run. Marka haddaad dooneysaan dee sharci ahaan waad idinku waad baaran kartaan, waad eegi kartaan, waad la hadli kartaan xataa dooneysaan inaad ogaataan.
Laakiin inaynu ismaqalno aada muhiima. Wadankan waa ka illegal markiis hore, haddii lagu xidho xabsiba marka horeba tegaysay, laakiin imika way kusii darayaan, waa lagu baadhaya. Samar kastana intaasoo dumar baa taga, caruurtooda soo guda, soona noqda, iskana caadi iyaga wala tahay. Laakiin imika waxa weeyaan waa lagu sii adkeynaya dadka. Marka inaguna dee aynu ka tegno insha Allah, iska ilaalino.
Idinka Markaa caafimaad ahaanka, caafimaadka aada baranaysaan,
Sax.
Jaamacadihiina iyo profesoradiina wax idiin dhiga, ma loo soo gudbiyey sharciyadan oo ma idiin qeexeen oo ma idinka warameen?
Horta waxbarashadaas waxaa ku saabsan, waxaa ku xidhanta waxaad dhiganaysid. Marka haddii dee aad dhiganaysid caafimaadka ku saabsan wadnaha amba kelyaha, way kala duwan tahay.
Waa run.
Kolley qof kastaaba waa la bartaa legal systemka caafimaadka ku xidhan, waayo waa mid aada u dheer, mid aada u adagna. Kuwa dumarka way yaryihiin, dumarka surgeryga sameeya amba dumarkan dib u fura ama dib u tola way aada bay yaryihiin, laakiin kuwa barta ha koley aada way bartaan.
Waa loo qeexaa sida ay wax yihiin.
Sax.
Daawadayaal, waxaa iga xasuusina Huda oo ah gabadh yar oo Soomaaliyeed oo baratay caafimaadka, ardayadna ah, jeclaysatayna sharciyo adag oo laga soo saaray gudniinka fircooniga ah, dadkeenana aanay weli ka dhaadhacsanayn inay tahay arrintaasi arrin jirto. Airportada inta la isu taago caruurtoodii la baarayo, markay sii socdaanna la eegaya, markay soo socdaanna in lagu soo sameeyey tolliin iyo gudniin laga baarayo wadankan aynu degannahay ama Yurubta kaleba. Jeclaysatay maanta halkana idiin soo fadhiisatay inay idinka digto iyo xaaladaha caafimaad ee uu keeni karo, caafimaad xume uu keeni karo gudniinku, ama marka ka dambeysa ee inantii inan noqoto iyo dhasha iyo sida dhibaatooyinka uu ku keenayo FGM ku. Arrintaas ayay jeclaysatay maanta inay idinla wadaagto. Telefoonada waa kala soo qeyb geli kartaan idinkoo weydiinaya su-aalo ama waxa aada jeceshihiin. Huda, waxaan maqlay inaad filim ka sameyn doontaan arrinkan FGM-ka.
Sax.
Filim noocee baad rabtaan inaad ka sameysaan? Muxuuse ka hadlayaa filimkaa sameyneysaan?
Filimku waxa weeyaan mid wacyigelina, waayo bili-aadan haddaynu nahay, waxaan aragtidaynu wax ku baranaa kuna kagana fiicannahay hadalka. Marka dhalinyartan insha Allah aanu siri film aanu sameyno ku saabsan dhibaatooyinka innagayna haysta iyo siday noo saameeyeen bulsho ahaan, laakiin aanu tusno uunan ka hadlayno insha Allah, uuna soo socdo.
Filimka markaas ma dad baa matalaya?
Ha.
Mise like kartoon ahaan oo kale ayaad u sameyneysaan?
Nay, waa filim dad matalayaan iyo riwaayadoo kale lamid ah.
Yaa idinka caawiyey markaas? Filim marka la sameynayo waan ognahay inaan hawshiisu yarayn.
Waa run. Horta fikradiisu waqti fara badan bay qaadatay oo in badan baa laisku dhiidhiibayo, halkani ma saxsan tahay, halkani ma khaldan tahay. Waananu bilownay insha Allah, waananu wadnaa ilaa wadankii waanu la tegi doonaa. Marka weli wuu socdaa, markaanu dhameynaanu insha Allah jeclaan lahay inaan sii faahfaahino oo si fiican uga hadalno.
Marka ma caruur baa idinla matalaysa?
Waayeel, caruur, qof kasta.
Waayeelkii iska dhigayay, iyaguna kuwii wax sancaynayay oo kale.
Sax.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, goormaa ku rajo weyntihiin inuu soo baxo filimkaas?
Insha Allah bacda Ramadaan, Ramadaanta markay naga baxdo insha Allah.
Rabadaan Markay baxda insha Allah.
Insha Allah.
Wadankii baa jeceshin inaad tagtaan oo aad wacyigelin kasoo samaysaan.
Sax.
Insha Allah, bidmillaahi kariim.
Insha Allah.
Run ahaantii hawl aada adigu isku xilqaantay oo aada u baaxad weyn weeye. Yaa kugula jira ee asxaabtaada ama ardaydaada?
Markaanu barnaamijkan bilaabnay waxay ahayd aniga iyo inan la yidhaahdo Yaasmiin Guuleed iyo inan kaloo Aamina la yidhaahdo ayaa bilownay barnaamijkan. Wuu sii farabatay, hablo fara badan baa nagula jiray, Ilaahay kheyr fara badanna siiyo. Marka anagoo dhalinyar ah oo wadankan Ingiriiska wada degan, wada joogna, uma barnaamijka wada iyo organisation la yidhaahdo Iraado wadankii jooga.
Okay, ballaynka telefoonka ayaa laynoogu baaqayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Laynkaas waa go-ay. Laynka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Inta telefoonada laynoo diyaarinayo, Waxaan jeclahay inaan dadkeena la qaybsano xaaladan FGM ama gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah waxaa loo bixiyay hadda aafo, aafo heshay dadkeena. Line-ka telefoonka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Abbaay, aniga Xaawa lay dhahaa, Xaawa Cabdulqaadir baa lay dhahaa.
Xaawa, aad baan kuu soo dhaweynaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad line-ka telefoonka iska gaabiso.
Waxaan joogaa Australia, magaalada Melbourne.
Macaaney, si fiican baan kuu maqlaa, laakiin waxaad moodaa in TV-gu kugu yaro dheeriyo. TV-ga haddaad inaga gaabiso aad baynu isu maqli lahayn.
Walaalay, kuma maqlaayo, bal codka dheeree macaanto.
TV-ga iska gaabi. Ha, TV-ga iska gaabi, markaa si fiican baan isu maqlaynaa.
TV-ga waa gaabiyaa, baybaliga waaba xirayba.
May maqashaa marka hadda?
Waa ku maqlaa, walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaalo. Barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa?
Walaalay, waxaan kaga qayb galaynaa, waxaan rabnaa gudniinka fircooniga waa la dhigay. Meel kastoo aan joogno, Soomaali aan joognana, hadee dawladaha aan la joogno waa nala kulmaayaan. Marka annaga wadankiina aanan tegin sidii wadciga ah lama socono, laakiin sidii annaga naloo soo guday sidii hore waan garanayna. Marka waxaan rabnaa gabdhahan yaryarka oo jaamacadaha ku jira, sida gabadhaan oo kale, khayr Allaha siiye, sidii aan ula xiriiri lahayn ama idinka aad wacyigelin diinka aad uga bixin lahaydeen ama xaaladda dumarka Soomaalida si fiican in wacyigelin loo geliyo oo la sameeyo dad programmanadan ka shaqeeya oo soo saara in naloo sameeyo. Maxaa dhacay, annagu cirkaa dheer dhulkaa dheer baan joognaa. Aniga hadda urur baan ka shaqeeyaa oo urur womeniska oo dumarkaan ka shaqeeya. Saas ay tahay, arrinta tan waa naga soo xariireen, waana u sheegnay, waana naga qorteen, buug aan ka samaynaa hataa haynaa, aniga hadda gacanta ku hayaa. Marka waxaa waaye, sida gabadhaan oo kale see ula xiriiri karnaa oo gabadhaan u heli karnaa?
Gabadhan waxaad u heli kartaa hadda telefoonka markaa aad ka baxdo stuudiyaha ayaa nambarkeeda kuusoo dhigaynaa, kadib ayaad soo wici doontaa marka barnaamijku dhammaado, insha Allah. Wiilasha ayaa ku siin doona.
Waayahay, waa inaad siiba TV-ga gabdhihiina ka shaqeeya wacdigelintaas waa inaad program u samaysaan si hooyooyinka Soomaalida wax u maqlaan.
Runtii waxaad moodaa
ama si loo ogeysiiyo ilmahooduba inay baxar geli karaan oo inay dib dambe u arki karin.
Runtii waxaad moodaa, Hodana, inagoo og oo dhibka uu leeyahay inta waaweyn.
Hodan layma dhaho, Xaawa lay dhahaa.
Xaawo, sorry.
Abba.
Dhibkaa inta waaweynina ay soo martay, in yaroo soo martayna ay jirto oo aynu isla garanayno inuu dhibaato yahay, haddana hay-ado iyo dad lacag ku qaata ay dadkii maaragtay iyaguna si kale u jahawareeriyeen. Maxaan ku idhahdayey, ummadiina aanay rabinba in laga hadlaba, oo marka barnaamij aad samayso FGM ka hadlaya dadkiiba uu xaska wada galo. Horta raggu iyagu waaba iska fogeeyaan oo shaqo kuma leh. Haweenkii la rabay inay wacyigelin sameeyaan oo urur sameeyaan oo la dagaalamaana, mid waliba aabay ka xishoonaysaba in lasoo qaadaba waxan, ama qaarna ay u haystaanba dhaqan aan sinaba looga tegi karin. Aada iyo aad bay umahadsantahay Xaawo oo nagala soo hadlaysay Australia. Qofka xiga, qofkaa waa usoo noqon doonaa. Gudniinkii marka laga hadlayo, waxaa jirta inay laba u kala qaadaan dadki, la yidhahdo midna waa sunne, midna waa fircooni oo kan gabdhaha la toltolayo uu yahay. Sharciyadan iminka lasoo saaray sunnuhuna wuu ku jiraa miyaa, oo wuu qabanaya hooyooyinka oo xadhig bay ku gelayaan?
Mayne, wadankeenu joognaa waa wadan gaala, sunnana kuma kala garanaya aba xalaal iyo xaaraan. Iyagu hilibkaa la cunaya aba dirqi la isugu haysta inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Laakiin iyaga walaa sunne walaa sun laan inta iyaga waxba kama gelin. Xadiidka yidhi waana sunnana aada buu daciif yahay, taasina waa mid weli shaki ka jiro. Laakiin xataa haddii aad doonaysid inaad qofka dumarta ama inantaada aad xalaaleysid amba aad sunnaha sameysid, si aada iyo aada uga kala duwan sidaynu sameyno ayaa loo sameeyaa, waayo Qofkan dumarka jidhkeeda waa la burburinayaa, laakiin sunnuhu de kolley wax diinteena ku samto wax inaga dhib inoo keenaya ma aha. Marka taa haddii aad doonaysa inaad samayso, ma dhakhtar baa lala tagaa, dad waxaan bartay ama ku takhasusay, meel caafimaada, clinic oo kale ayaaba loola tagaa. Laakiin xataa taas anigu dadka kuma wacyigeliyeen, waayo wadankana waa iska weli sharcigu wuu taagan
Mar haddiiba inantii la taabto waa crime baad leedahay.
Way tahay.
Waayo dad baa waxay u haystaan sunnuhu inuu yahay wax iska iisiiya oo aan cidina ku qabsan karaynin. Marka taa laftarkeeda ayaa gudniin kala ah oo ku jirta ayaad leedahay.
Dadka iyagu kolley sunnana ma kala garanaya, laakiin wixii gumaada amba iyagu arkaan taas iyadu waa FGM, waa FGM. Marka haddayna mar wixii qasab hayn ama farad ahayn, aynu insha Allah iska ilaalino, ambaba dee yacni waxa ya inuu casetan kuu bilaabo linekaaba aad gashid hooy ahaan wadna xanuun bayba kugu tahay. Marka haddaynu iska ilaalin karno, insha Allah iska ilaalin.
Runtii horta ilaa dhaqankii hore ilaa dhaqankan hadda aynu ku nool nahay, waxaad moodaa dumarku inay u nool yihiin un nin.
Waa run.
Nin iyo haweenna Ilaahay baa horta isugu talagalay, oo siday diintu tahay dee in loo wada dhaqmo oo la isu guursado oo loo kala ilmo dhalo Ilaahay baa inoogu talagalay. Badanaa hablaha waxaa loo gudaa ninka guursanaya ayaa wuxuu odhanayaa inantii haddaanay inan toltolanahayn, oo ilaa dhaqankii guunka ahaa ilaa hadda ay qaar aaminsan yihiin inay inan xun tahay. Ragga Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd?
Waxaa dhacday waxoogaa ka hor inan iyo gabadhii habeenkii arooskeeda dib u socday, yidhi gabadhan haddayna la gudin anigu ma guursanaya.
Oo hadda ah.
Bartii Dhowr sannadood ka hor bayba dhacday sheekadaasi.
Qarnigiina. Haddaanay tolleen guursan maayo.
Gaba inantii weyn oo dee qof weynaba bartii dib loo soo celiyey. Marka ragga Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa, haddaanad wax noo taraynin, waxba hana dhimina, wax aad baad umahadsantihiin. Laakiin fikradaasina kolley waa mid anba hooyadu ay ka dhaadhacaysa. Anigu aad waxay la tahay barnaamijkan waa mid inaga dumar ahaan inaga saabsan, waayo ina qofku dee saameynta u keenaya waa inaga. Haddii uu ku yidhahdo amba sidaa sidaa waa inaad ahaatid, dee calaf kale meel kale ha ka daydido, waayo naftaadiibaad danger gelinaysaa amba naftaadiibaad Exactly, calafkaaga qofkan biniaadamku sidaa tahay inuu kugu qaato, Ilaahay baa saa ku abuuray sida inuu kugu qaato.
Aad nin u qisaasaysa.
Taasi dee mid aan qasab maahayn inaad isbedbedeshid, saasuu Ilaahay kugu sameeya, amba saa kugu qaato amba waxaan isleeyahay ku kala taga weeyaan. Laakiin raggu waxay u baahan yihiin inay aada iyo aada barnaamijkan ay ka qayb qaataan, waxna la qabtaan dumar ahaan, waayo anagu markasta waxaanu la qabanaa raggeena, waynu
Waynu jecel lahay. Waa Walaalka, waa aabaha.
Aad iyo aad. Waa run.
Waa in adeerka.
Uma ogolin inaynu dhibaato gaadho. Marka idinkuna sidoo kale aanu insha Allah aan idinka jeclaan lahayn
inay hablihii aanay ku xujaynin.
Ha, waa run, waayo Waa looma baahna.
Waa inay tollaataa. Sidee loo wacyigelin karaa marka raggii dhaqankaa guunkaa haystee awowayaasheen?
Dhaqankeenu waa dhaqan aada iyo aada u xishood
Ila mid waliba marka FGM laga hadlo wuu cararayaaba oo dhaguhu furaysanayaa.
Waa runo, waxba kamay gelin isaga weeyaan, oo dee waa ceeb. Laakiin Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wax kasta uu ka hadli jiray, wixii la weydiiyey buu ka hadli jiray. Aqoontuna maaha ceeb inaynu Inaynu wax isbarno amba waxaynu isweydiino.
Salaatu wasalaam.
Marka haddii waxii xaal caafimaad ay gaadhay, xaq baynu leeyahay inaynu dee ka wada hadalno.
Hadallo.
Laakiin imika waxaynu taaganahay isku meel, raggii, dumarkii, hooyadii, aabihii isku sibay u baahan yihiin waxii la wada baro. Ninkii wax doonaya inuu bartana wuu soo jeesanaya, laakiin haddaynu iska dhegatirno markaasay dhibaatooyinka imanayaan. Marka iyaga haddii wax loo taray amba wax la barayo, sida dumarka wax loo barayo, iyagana ha wax loo baro.
Hadda waxaad maqlaysaa nin baa gabadh guursanaya. Markaan ka hadallo waddankeenii oo kale, gabadh yar buu soo guursanayaa. Gabadhii markii lasoo hooyo rafaadkay mudanaysa waynu wada garanaynaa. Kabacdi uur bay yeelanaysaa. Uur markay yeelato waxaad maqlaysaa intaasoo gabadhood ayaa dhiigbax u dhintay. Xaaladan dhiigbaxa ee timaada, ma odhan karnaa gudniinkan ayay sal ku leedahay? Si aynu Ugu bal wacyigelinta aynu halkan ka bilownay wiilasheena.
Way ka qayb qaadataa. Way ka qayb qaadan kartahay, waayo nolosha saad u tiri raggii dumarka Ilaah baa isugu talagalay. Marka maalintay labada qof isguursadaan, tallaabaday wada qaadaanba way mid ay iyagu wada qaadayaanu, dee dumarkuun kuma dhacayso. Inaguna fikrad waxaynu leenahay dumarka mabaqaya caruurta intaasi ku saabsan, isaguna uu shaqo tegaya, laakiin waa wax la wada wadaagayo. Ilmahan ay dhalaysaa waa kaagii, Dhibaatadan jirkeeda soo gaaraya waa xaaskaagii. Marnaba dee sheekadu kaama foga. Dumarku intooda fara badan ee dhiigbaxa u dhimanaya amba infectionka u dhimanaya, amba inaga wadankan C sectionka waa wax aad iyo aad inaga inoo fudud, waayo dee dhakhtarka markaad tagtid bilaa lacag, bilaa waxba laguma weydiin kugu dhacaya. Laakiin hooyadii tuulooyinka yaryar joogta amba mi magaalaba hadday joogta xataa aan lacagta bixin karaynin, adigii baa galaaftay qofka dumarka. Fikrad khaldan baa galaafatay hooyo.
Dhaqan guuna galaaftay.
Ayaa galaaftay. Hooyo iyo ilmo yar ayaa israacaya noloshooda halkaa ay ilaahayba dee qadarka iyo goorta dambe soo goorta dhimanaysay, laakiin haddaynu waxa ka horjoogi karno inaan ka horjoogno aada u fiican.
Aada iyo aad. Run ahaantii waxaad arkaysaa gabadh uur leh oo dadkan dee dadyoogan dhulkan aynu ku noolahay dhakhtarka baan gaadhsiinayn ilmihii, oo gurigeedii markay ku dhex foolato si fudud u dhalaysa. Kuweenana waxaad maqlaysaa gabadh baa umul raacday. Iyadoo taasi jirto ayaa hooyooyinkii qaarna weli alaanka gudniinkii la daba socdaan. Qarnigan aynu joognay iyo dhalinyarada ficiinaana qaar yidhaahdeenba inanaan gudnaynba maba guursanayno.
Ma guursaneyn.
Markaas taasi waa ayaan darro innaga inoo gaara ah ayaan filayaa.
Waa run.
Barnaamijkeena gebageba ku dhow yahay. Maxaa tala ahaan kusoo gebagabayn lahayd, iyadoo hadda arrinta ugu weynaynu maanta halkan isugu nimi waa inaan ka badbaadino dadkeenii xadhigga iyo hooyooyinka jecel intay ilmaha la dhuuntaan soo gudaan, hadhowto in la eegayo oo sharci 14 sanaha uu soo baxayna aynu halkan ugu qeexnay. Bal adigoo kusii adkeynaya, maxaad kula talin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed?
Waxaan odhan lahaa, mar haddii aad hooyo tahay, kolley waxaad u wadaa ama u socotaa waa wanaag, laakiin wanaagaas yuuna kula fogaanin, yuuna noloshaada iyo reerkaaga iyo ubadkaaga uuna kala burburinin. Waxyaalaha aynu sameynayna haddaad kusii dhaqaaqdo ama aynu kusii wadno, aynu isdhegatirno, caruurtaadi baad gacan shisheeye u gelinaysaa, gaalan diinteena iyo dhaqankeena intaba garanaynin baad u geynaysaa. Marka wax yacni wadankeenu amba noloshin ku noolaan jireen waxay ahayd mid reer miyi baynu ahayn, dumarku in fara badan bay habluhu maqnaan jireen. Iminka bas waa lasoo koraya, waa lasoo noqonaya, aqaladeeni baynu iska joognaa, uma baahnin, waynu fikradaynu isu qasbayna weeyaan. Dembi kugu socdana waana xaaraan weeyaan, waaba mamnuucba. Dhan kastoo aniga laga eego, aniga ahaan waxay la tahay waxaynu qasbayno uun oo aan loo baahnayn. Marka insha Allah rag iyo dumar iyo caruur, dhalinyaro, waxaad doontaan ahaada, laakiin barnaamijkan aada iyo aad aynu uga fogaano.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Huda, jasaaka Allah. Waxbarashadaadana inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo guusha halka aad rabta aad ka gaadha ayaan kuu rajaynayaa.
Aamiin.
Daawadayaal, barnaamijkeenii oo maanta aanu ugu talagalnay wacyigelin ah in gudniinka fircooniga ah laga joojiyo hablaha Soomaaliyeed ee saqiirka ah, sharciyana ay kasoo baxeen oo wadankan hadda halisba ay mareyso hooyadii intay ilmaheeda la dhuumato ay soo guddo 14 sano xadhiga ay gelayso, iskuuladii meel kasta sharciyadani ay fasax u tahay in la eego ilmihii, oo sidaa gabdhihii mamnuuc ay u tahay la dhuumashadii inta wadankii la geeyo, lasoo jarjaro, lasoo toltolo, xaalad ah lagu gelaya 14 sano oo xadhiga. Maadaama maanta fasaxyadii ay soo dhow yihiin oo hal bil ay ka hadhay, waxaan jeclaysanay aniga iyo Hudiba inaanu wacyigelintaas maanta halkan lasoo fadhiisano. Ta labaad, barnaamijkeenii oo bishii Rabadaan bandhiga Deeqa ay soo dhowdahay oo muddo yaroo ayaamahay ka hadhay, kan wuxuu noqon doonaa inta bisha barakeysan lagu jiro kii u dambeeyey insha Allah bidmillaahi kariim. Bacd alcibaado ayaan isku soo noqon doonaa iyo barnaamijyo qurux badan iyo barnaamijkan oo idiin sii kordhiyo oo waxyaabo casriya aan idinku soo daro iyo waxyaabo aad jeclaysan doontaan. Teeri intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa aniga oo Deeqa Maxamuuda iyo Huda Kaysar oo idinle sidaa iyo habeen wanaagsan.